Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida Gemini looga dhex labisto. Dabcan dharkan aad u jeedid ayaa waxaan u xidhaynaa sawiradan ayaynu dharka ka bedelaynaa oon dharka kale u xidhaynaa. Ulajeedku waa inaan idin tuso dhar aanad adigu xidhnayn oo aad meel kale ku aragtay oo ku cajabiyey, sidii aad u xidhan lahayd oo aad dharkaa aad lagugu moodi lahaa qof dharkaa xidhan. Marka waxaa loo yaqaanaa ka dhex labiso Gemini. Sidee haddaba looga dhex labisanaya? Ugu horeyn waxaanu tegaynaa oo shaqa ka bilaamaysaa, Gemini bay ka bilaamaysaa. Halkan ayaad click siinaysaa. Markaad, saaxiibaya, halkan taabatid, waxa ugu horeeyaad samaynaysaa waa inaad taabato meeshan ay ku qoran tahay create image. Kan ayaad taabanaysaa. Halkan markaad taabato, waxaad soo gelinaysaa sawirkii aad haddaba halka kusoo arkaynin, oo waxaynu soo qaadanaynaa tusaale ahaan gabadhan koowaad baynu soo qaadanaynaa. Sawirka markaasaan usoo gashano, waxa xigay haddaba ina pluskii taabano oon haddana gallerygii taabano oonu dharka soo qaadano. Hadda waxaynu soo qaadanaynaaba dharkan ayaynu soo qaadanaynaa. Gabadha dharkay xidhan tahay baan rabnaa dharkan inaynu ku bedelno. Halkan waxaa loo yaqaanaa prompt baad dhigaysaa. Promptiga qaabkaad u qorto ayay ku xidhan tahay. Iminka prompt kooban baan kusoo qoray, kaasoo ka dhigan in dharka la bedelo, laakiin wejiga iyo jidhka aan wax ka bedel lagu sameyn. Intaa kadib send baynu siinaynaa. Maxaa haddaba bilaabmaya? Halkan hoose ayuu sawirkii haddaba shaqadiisu ka bilaabmaysaa, oo halkan waxaa soo galaya gabadha oo dharkii laga bedelay, loona xidhay sawirka labaad dharka ku jira loo xidhay. Markaas ayuu wuxuu sameynayaa in uu sawirkii ina siiyo. Gabadha labaadna saasaynu ku samayn doonay. Waad arkaysaa horta sawirkii gabadha waa laga bedelay oo wejigeedii waa kan. Dharkii inta uu kasoo qaadan kara ayuu kasoo qaatay, oo fuwaalkii kamid yahay iyo toobkii kamid yahay. Haddaba gabadha labaad aynu u gudagalno, oo sidee ayaynu gabadha labaadna sawirka ugu bedelaynaa? Isla sidii oo kale waxaynu tegaynaa create imagekaynu tegaynaa. Kadib pluskaynu taabanaynaa, waxaynu soo qaadanaynaa sawirka gabadha labaad. Marka aynu soo qaadano in soo gashano, pluska ayaynu haddana taabanaynaa oo waxaynu soo qaadanaynaa dharkan baynu soo qaadanaa. Halkan waxaynu soo gashanay gabadhii sawirkeedii iyo dharkii aynu baahnayn. Intii unbaan haddana qoraynaa. Markaynu intii qorno, waxa weeyaan bodyga waan iska daynaa, faceka umaan baahnayn wax laga bedelin. Kadib muxuu samaynayaa? Sawirka dharka gabadhu xidhan tahay waa inuu ka bedelaa oo dharkan labaad u xidhaa. Sidoo kale wax ka bedel waa inuunu ku sameyn wejiga, oo qofkii inuu yahay loo arka laakiin dhar kala xidhan. Sidan ayuu haddaba sawirku u soo baxaya, oo waa kan sawirkii inoo soo baxay. U fiirso, gabadhii maxaa laga bedelay? Kow, fuwaalkii waa laga bedelay, oo fuwaalkan ma xidhnayn. Haddaan idin tuso, waa kan fuwaalkay xidhnay. Maxaa haddana laga bedelay? Waxyaalaha laga bedelay halkan baad ka arkaysaa. Kabaha u fiirso, kabaha waa wuu xidho, kaba markii hore may xidhnayn sida oo qaybta kabaha macnaha way go'onayd. Sidan baa haddaba sawirka loogu habeeyaa oo looga dhex labistaa Gemini, dharkaad rabtidna loo xidhaa.